Khaalid Kaamil nin ma yahay? Ninkaa fan ha laga eego, ka baxa fan madooni. Khaalid Kaamil ka eeg, Khaalid Kaamil iyo ninka la idhaahdo Ismaaciil Danan. War labadaa nin waa halis.
Waxaa lagu wada heshiiyaa jilitaan, waxaa la dhahay views aa isku kala kacsano, laakiin laba qofood walba oo wax wada jilayso, qof ee baahasha la tagtaa, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, inkastoo 98% ay u badan yihiin inay wiilasha la tagto. Yacni qofkaas runa u qaataa, yacni ugu dambeyn inuu dhabka dhigo isku dayaa qofka.
Hore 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 oo beri hore show aan dhigayay aad soo qaadanaysaan oo ku soo noqday fanka leedinaga daayo walaalahayo. Kuma soo noqon fan, mana soo noqonayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhawaada YouTube-kan, subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Waa ujeediin macnaa meesha ku mashquulina, waa iska caadi backgroundkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like aad iyo aad baa muhiim ugu ah, ma fahanteen? Like ii saara. Waxaa rabaa inaan nila wadaago bal muuqaalada social media la wareejinaya, ma sax baa mase waa khalad? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ayaaniita. Gabadhan waxay ka tirsan tahay tiimka reer Malaysia oo team 27 ayay ka tirsan tahay, laakiin gabadhan waxyaabaha ay ka hadlayso markaan dhageystay, wallahi runta marka laga hadlo waa waxyaabo sax ah. Waxay tiri gabadhan, bal muuqaalka intaan idinka hor dhicin, adigana dhegtaada fur, waxyaabo ku aragta ma jiraan mase waa been? Aniga run ahaantii markaan runta ka hadlo, muuqaalkan gabadhan markaan daawaday waxyaabo badan aan ogaan jiray baa jirto, laakiin ma rabo inaan dadka ceebeeyo ama qof bini aadan ah been ka sheego. Waxaa jirta lamaano inta ugu badan gabadha iyadoo nii sheegaysa waxyaabaha jiro, waxay tiri lamaanahay tiri, yacni inta ugu badan way heshiiyaan. Taas micnaheedu ay tahay lacaga bay ku heshiiyaan oo YouTube wixii bish ugu soo dhacdo ayay kala qaybsadaan. Intaasi ay jilayaan lamaanaha, ay isku dhadhagayaan, ay jirkooda qabanayaan, isqa qabanayaan, ma isqabaan. Keliya waxay fiirsanayaan lacagtaas bishi ay ka helayaan social media, intaas bis ayay fiirsanayaan. Laakiin waxyaabaha ana igula sii yaabka badan waxay tahay dadka caankay tiri dhalinyarada ah waxay ugu faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay caan noqdaan. Bismillaahi araxmaan walcibaadu billaah. Bal adigoo magaca social media kale oo intaasoo qof ay kuga xiran yihiin, TikTokgaada, YouTube-kaada, Facebookgaada, intaasoo qof ay kuga xiran yihiin, balka waran gabar walaasha haddii aad ka raadisid ama aad dhahayd aniga caankaa dhigayo, dee waa inaad jirkaada isiisaa. Walcibaadu billah. War dadka isku aragti maahan. Balaas la daawana gabadha waxyaabaha ay ka sheekeynayso, waa waxyaabo saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada qabsaday. Daawasho wacan.
Waxaa lagu wada heshiiyaa jilitaan, waxaa la dhahay views aa isku kala kacsano, laakiin laba qofood walba oo wax wada jilayso, qof ee baahasha la tagtaa, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, inkastoo 98% ay u badan yihiin inay wiilasha la tagto. Yacni qofkaas runa u qaataa, yacni ugu dambeyn inuu dhabka dhigo isku dayaa qofka. Soo qofkan kaleenta hadduu isku barogaraamo inuu dhabka dhigo meesha qoraan walaalmi ahaa anaga waxaan jilitaan in wax isku keenkeena views waaye, bariiska ma wada dhacsanaa mise ugu kala yaacnaa.
Hadalkaa wax baan ka dhadhaminayaa, gudaha uma sii galayo. Waxay tiri labadii qofood ee wax wada qabata
Dhexeeya qof ee baahasha la tagtaa gabadha.
Wiilashaasi qaarkood ay baashu la tagtay ayaana fariimaha ayay qabatay way.
98% yaa wax lagu soo wada heshiiyey waa Jiliin waaye.
Waa jiliin. Laakiin jeceel u dambeeya hal qof waltayaa tiri mogta.
Baasha hal qof ee la tegay, xaqiiq waa. Baasha markii labada mala sii wadi kara, hal qof oo waxaa naqanaya dhow dhow.
Waayahay, laakiin soo waxa laga fiican yahay maaha in dad ku daawanayo, ku jecel, ku taageero, in aad dee wax beena la hor imaado oo jiliin ah, Anita? Macnaha adiga kale waa lagu jeedo. Qof walba oo sameeya.
Iyaga ma ogyihiin dadka ku daawanayo, iyaga ma ogyihiin 7 plus 7 le ah waxaan isku dhadhajiyaan, iska dhaadhiciyaan maahane. Xataa sometimes waxaa la dhahaa anaga wax ma sheegeyno, xiriira naga dhexeeya, waxaas ma dheheno, soo viewska usu dhicin, waa sii wadeynaa, ma fahmaysaan? Soo kadibna markii la kala caajiso, dee qof uu la tagaasaan nii sheegay, qofka kale hadduusan xiriirkaas diyaar
Qof la tagaa baa ula jeedaa, sharax bal dadka.
Waxaa ka wadaa markii wax la wada jilaayo, qofka labada qof biniaadamka qalbiga leeyihin maho.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ka helo marka waqti badanaa laisla qaadana. Markii wax la wada jilaayo, waxaa la wada duwaa, inuu ka helaa laga yaabaa. Qofkan kale hadduu soo jeedin uu dhaho walaal may noogu ekey, qof kale inuu boodaa laga yaabaa, haye jiliinkan meeshas noogu ekey, saas lagu qanaa.
Macnaha hal qof uu jecelka jecelka Galaya.
Hal qof jecel bas ayaa galaya. Ama gabadha haata ama wiilka ha ahaado. Gabar ay imaaday, waa qiso rune adi true story ka hadlaya. Wax ma way imaaday, waxay u dhahday
Markaa maqlo mataana soo xasuusta iyo.
Yeah, true story. Waxay dhahday like.
Waxaa rabaa inaa caan noqdo. Waa kala taliyey marka. Waxaa dhahay caannimada wax badan aa ku hoos duugan. So inkastoo wax toos aana ugu sheegin, laakiin waxaa dhahay fiiro gaara laaw, feejignow. Gabadhii waxaa iisoo laabatay dhehaysa hebela wuxuu dhahay insaan hadaa ii sameynin, saan ii sameynin, YouTube, yani YouTube keyma kusoo muuqanaysa camal.
Saan ii sameynin, saan ii sameynin, gabay mee macnaha? Ma fahmin aniga. Saan ii sameynin, saan ii sameynin.
No, gabay ma ahan. Horta markaa way arag tahay oo wadanka aad dadka ugu soo horeyso, wax badanaa fahansantahay. Waxyaabaha qaar ma lagula imaan karo. Iska daa waxyaabaha qaar, xataa shukaansi ma lagugu imaan karo. Gabadhii waxaa laakiin adag waa waxa adi accept garaysay in lagu imaado oo lagu dhaho shukaansi wax kabeen in lagula imaado, waa wax adi laga arka kolley. Laakiin marka adi doonato oo baahi aa qabto oo baahida dantii duruufta lagaaga faa'iideysanayo, labay kala tahay. Soo adoo wax fahansan ah waxaa edab dare inaa wax edab dara ah u gasho, laakiin adoo fahansaneen, qof aan wax fahansaneen koley ma jiro. Qof wadankiisa kasoo tago, hooyadiisa aabihiisa kasoo tagay, keligiis inta imaaday, suu ku noolaan lahaa asaa laga rabaa, oo laakiin magaciisa aysan u dhiman lahayn. Soo marka waxay dhahday hebel asaasi saasi dhahe, hadduu ku dhahay waxaa dhahay gabaraa tahay, asoo wax kuu qabanaynin aaba la rabaa, aaba nimanka waxay kusoo damcayaan, ku weydiinayaan dabcan, laakiin aday kugu xirantahay. Waxay igu dhahday sidaa caan u noqdo wax walba u sameynaa. Marka maxaa iigu soo sheegay?
Tan kalena, qof adiga kuu imaado ku dhahay, "Niyo, muuqaalo baa rabaa inaa ila duubtid," mase "Muuqaalo baa rabaa inaa isla duubno," waxyaabahan ma dhihi lahayd adi? Kaba soo qaad gabar Soomaaliyeed ku imaado oo ku dhahday, "Waxaa rabaa inaa muuqaalo ila samaysid, waxaa rabaa channelkeeda inaa ila kala kicisid," sidaa ma ula hadli lahayd? Dadka isku ra'yi maaha, isku aqlina maaha. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media magaca kale, waxaa idin dhihi lahaa waxay tahay, qofka bini'aadamka ah ee baahida uga faa'iidaysanaysa iska ilaali. Gabadha hadday rabto inaad magac aad u yeeshid ama aad yacni garab qabatid, dee inaad jirkeeda ku xujeyso maaha, inaad dhahdid maaha ilaa ilaa waxaan isii waxaana kuu qabanaya inaad dhahdid maaha. Caawi haddaad caawin karin, walaal qaali, ma ku caawin kari, intaas waaye. Ka waran adiga haddii lagu soo qarxiyo adigoo fariimo u qorayo, adigoo call la hadlayo, haddii lagu soo qarxiyo, yacni dadka dhan way kaa jaahil baxayaan oo waxay kaa aaminayaan inaad tahay qof xun. Laakiin waxaasi ma fiicno. Dhowr mar anigu waa maqlay arrinkan, dhowr mar aniga social media ku jiro waa maqlay in gabdhaha lagu dhibaateeyo, gabdhaha rabo inay yacni magac sameeyaan in ayagana looga faa'iidaysto jirkooda si yacni magac looga sameeyo. Hadda ma maqlin sheekada, mar horaa maqlay, laakiin gabadhan ayaa iga jaahil bixisay. Anigoo shaki aan ka qabo, gabadhan ayaa iga jaahil bixisay.
War Khaalid Kaamil nin ma yahay? Ninkaa fan ha laga eego, ka baxa fan madooni. Khaalid Kaamil ka eg, Khaalid Kaamil iyo ninka la idhaahdo Ismaaciil Danan, war labadaa nin waa halis. Rag badan way jiraanoo fanaaniin oo cod macaan, laakiin labadaasi, labadaa in adeero waan ka fajacay, waan ka fajacay wallah wallah. War ragga, ninka ragga waa loo qira labitiisa. Labadaa nin waa top top weyaan labadaa, Khaalid Kaamil iyo Ismaaciil Danan, laba nin oo la qarin kara maaha. Ninka labadaa nin diidana, wallaahi bilaahi tallaahi fan waxba kama garanayo. Top weyn labadaa. Heesahayga ama dhegaysta ama ha dhegaysanina, taa innaga nii taallaaye. Waxaa idinka codsanayaa uun go'aankayga igu qadariyo. Kolba fiidiyo hore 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 oon beri hore show aan dhigayay aad soo qaadanaysaan oo ku soo noqday fanka leedinaga daayo walaalahayo. Kuma soo noqon fan, mana soo noqonayo.